Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo goordhawata xaqiijiya inay heleen qaar ka mid ah meydka maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza. Xuutiyiinta oo iyaguna ka hadlay weerar diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain ay ku qaadeen gudaha waddanka Yeman. Warbaahintii Lubnaan ayaa xaqiijinaysa in maantii oo keliya lix mar Israa'iil xadgudub ay ku samaysay xabad joojintii dagaalka Xisbullah lagu soo gabagabeeyey. Arrintaasi ururka reer Lubnaan ee Xisbullah digniin ayay horey uga soo saareen. Maraykanka oo sheegaya in lagu dhow yahay in la gaaro heshiis ku aadan isdhaafsi maxaabiista iyo joojinta dagaalka Gaza. Dabkii ku halacayay waddanka Maraykanka ayaa xoogaystay, dhimasho ayaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey. Khilaafna wuxuu ka dhex curtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo afhayeenka ciidamada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa warar ku saabsan qorshaha Donald Trump ee ku aadan in uu xoog ku qaato jasiiradda Greenland ee Denmark. Dhammaan qodobadaasi iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Lubnaan ayaa ku waramaysa in in ka badan lix goor ay Israa'iil xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiska laga gaaray ee u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil ee meel martay dabayaaqadii November, maanta oo keliya. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ee la yidhaahdo NNA ayaa sheegtay in taangi Israa'iil ah in uu duqeeyey guri uu lahaa duqa magaalada Binjabeel ee koonfurta Lubnaan. Askarta Israa'iiliyiinta oo hubaysan ayaa xabado darandoori ah la dhacay ayagoo riday ayaga oo baaritaan ku sameynayay tuulada la yidhaahdo Maruun Arras ee ku taalla koonfurta Lubnaan, sida warbaahintu ay sheegtay. Gaadiidka militariga Israa'iil ayaa sidoo kale lagu arkeeyey ayaga oo maraya agagaarka tuulada Maruuna Alras iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo hawada macluumaadka urursanaya waddanka Lubnaan, sida wakaaladda wararka ee Lubnaan ay sheegtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu dhow yahay in heshiis laga gaaro kala bedelashada maxaabiista iyo xabad joojin ka dhacda marinka Gaza. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi, in la gaaro xabad joojin wakti dhow. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in madaxa deegaanada Israa'iiliyiinta looga sameeyey Metula ee waqooyiga Israa'iil uu sheegay inuu ku tala siinayo dadkii deegaanada halkaasi looga sameeyey inaynan kusoo noqon guryahooda si aynan u dhicin weerarkii 7da Oktoobar 2023kii dhacay oo kale oo mid la mid ah 3 sano kadib. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegay in shan weerar oo xagga cirka ah ay qaadeen diyaaradaha Maraykanka iyo Britain, kuna qaadeen deegaanka la yidhaahdo Xaraf Sufyaan ee ku yaala gobolka Camraan.
Laba weerar oo kalena lagu qaaday Saxan, gobolka la yidhaahdo ay ka tirsan Sanca. Kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in Yeman ay in halkaan ku celiyo, kooxda Yeman ee Xuutiyiinta ayaa waday weeraro ka dhan ah maraakiibta maraya Badda Cas muddo ka badan hal sano, iyagoo isku dayaya inay go'doomin kusoo rogaan maraakiibta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ay taageerayaan Xuutiyiinta Falastiiniyiinta dagaalka kula jira Israa'iil ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023-kii. Xulufada uu Maraykanku horseed ka yahay ayaa weeraro xagga cirka bilo badan ku qaadayay Yaman deegaanka ay Xuutiyiintu haystaan, ayagoo bartilmaameedsanaya goobaha ay ku sugan yihiin agabka militariga ee Xuutiyiinta ee lagu weerarayo badaha ee maraakiibta maraya. Waxaana muuqata in Xuutiyiintu ayagana ay jawaab ka bixiyaan arrintaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay bayaan ay soo saareenna ku xusay in militarigu Israa'iil ay soo heleen meydka maxaabiis Israa'iil laga haystay oo 53 jira oo ururka Xamaas ay 7dii Oktoobar 2023-kii ay afduubteen asaga iyo saddex carruur oo dhalay. Sida militariga laga soo xigtay, Siyaadiini ayaa meydkiisa laga soo helay god dhulka hoostiisa oo ku yaala Rafax, waxaana lagu soo celiyey Israa'iil si baaritaan loogu sameeyo. Intaa waxaa dheer, ciidamadu waxa ay sheegeen in sidoo kale ay heleen godka ay ka heleen wiil uu dhalay Ziyadneni oo Xamse la yidhaahdo, kaasoo asna aabihii lala afduubay Oktoobar 7deeda. Laba wiil oo kale ah Yuusuf iyo Bilaal, halkaan ku celiya, laba caruura kale, Bilaal iyo Caaisha, ayaa la sii daayay 30kii November 2023-kii, kadib markii Xamaas ay haysatay in ka badan 50 maalmood, maxaabiisna ay u ahaayeen. Xafiiska wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa sheegay in afhayeenka ciidamada Daniel Hagari in uu awooddiisa ka tillaabsaday mar kale, isagoo weeraray siyaasiyiinta, isla markaasna jeediyey waxa lagu tilmaamay warar ee diimeed oo ka baxsan siyaasadda. Hase ahaatee, raaligelinta uu jeediyey kuma filna ayaa la yidhi. Warsidaha Israa'iil laga leeyahay ee la yidhahdo Wola ayaa ku warramaya in madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump in uu bartiisa baraha bulshada ee Truth Social uu ku wadaagay nin Maraykan oo aqoon-yahana oo weeraraya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo uu ku sheegayo in uu rabo Netanyahu inuu Maraykanka ku jiido dagaal ka dhana ama inay xoog ku qabsato Ciraaq. Wuxuuna sheegay Netanyahu waxa uu doonayaa, buu yidhi, in Maraykanka uu ku jiido dagaal. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah laba qof ayaa ku geeriyooday, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen dab qabsaday tuulada la yidhaahdo Eaton ee ku dhow magaalada Pasadena, sida uu sheegayo madaxa debdemiska ee gobolka Los Angeles. Dabka ayaa la sheegayaa hadda inuu labalaab noqday, waxa uuna saameyn ku yeeshay deegaan gaaraya 2227 hekar ama hektar. Dababkan ayaa la sheegayaa in koonfurta California ay aada ugu baaheen, waxa laga qabtana ay aada iyo aada u yar yihiin. Debdemisyada ayaa sheegaya in ay hawl ka wadaan, adag tahayna sidii ay ku gaari lahaayeen deegaano ay adag tahay in ay gaaraan baabuurta debdemiska ah, dabaylo xoog lana in ay dhacayaan. In ka badan 700 oo debdemis iyo askartoodii ka shaqeynaysa ama dadka debdemiska ka shaqeeya ayaa ku hoylan dabka jamintiisa. Wararka maxalliga ayaa sheegaya in dababkaasi ay khatar ku hayaan bariga iyo galbeedka gobolkaasi. Mid ka mid a debdemiyaasha ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay isagoo isku dayayey inuu dabka wax ka qabto.
Jasiiradda ugu weyn adduunka ee Greenland ayaa laga yaabaa inay noqoto dal madax bannaan haddii dadka degan jasiiraddaasi ay go'aansadaan. Haddii kale waxa ay noqonaysaa baa layidhi, waxaa layidhi haddii kale ma noqon doonto baa layidhi inay qayb ka noqoto waddanka Maraykanka, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, kadib markii madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump uu diiday inuu meesha ka saaro inuu xoog ku qabsanayo la wareegista jasiiraddan ku taala Arctic-ga. Hogaamiyaasha Greenland ayaa wada hadallo la yeeshay boqorka Denmark ee xaruntiisu tahay Copenhagen, maalin kadib markii Trump ay ka soo baxday ereyada la xiriira in uu meesha ka saarayay inuu jasiiraddaasi xoog ku qabsado. Wararka caalamka oo dhanna noqotay wararka ugu waaweyn. Trump ayaa xafiiska la wareegaya January 20-keeda, wuxuuna sheegay maalintii Talaadadii inuunan meesha ka saari doonin in dowladda Maraykanka ay xoog u isticmaalayso jasiiraddaasi la wareegidaysa ama tillaabo dhaqaale ee ka dhigi kara jasiiradda Greenland inay qayb ka noqoto Maraykanka. Trump wiilkiisa weyn Donald Trump Jr. ayaa asna booqasho gaara ku tegey jasiiraddaasi Greenland. Greenland ayaa waxay tahay jasiiradda ugu weyn adduunka, waxayna qayb ka ahayd 600 oo sano waddanka Denmark, waxaana ku nool dad gaaraya 57,000, waxaana hadda maamula arrimahooda maxalliga ah dadka Greenland. Xukuumadda ayaa hadda waxa ay sheegaysaa in ay rabto in ay ka shaqayso madax bannaani.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashoona ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina aynu ku hakanno.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Maraykanka, gaar ahaan Antony Blinken, ee ah xabad joojin. 12 maalmood ayaa u dhiman xafiiska intii uu sii hayn lahaa Antony Blinken iyo Bidenba. Wixii ay ku tiri waayeen 15 maalmood, 15 bilood oo dagaalkan uu socday, 12 maalmood ma kusoo gebagabayn karaan bay kula tahay?
Arrintaasi waa dhib badnaanaysaa. Marka koowaad, gobolka Bariga Dhexe hadda waxaa ku sugan madaxa ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka, waxa uu joogaa Dooxa. Waxaa sidoo kale ku sugan magaalada Beirut ee caasimadda oo ah waddanka Lubnaan ergeyga gaarka ee waddanka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka waxaa ku sii adkaanaysa sidii uu u xalili lahaa dhibaatadan ka jirta marinka Gaza, Israa'iilna loo xakamayn lahaa. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan dowladda Maraykanka in ay ku weyday sumcaddeedii iyo saameyntii ay caalamku lahayd. Wadamada ay dhexdhexaadinta iyo arrintan inay galgal ku yeeshaan ay raadinayso wax saameyna kuma laha. Dadkii ay xiriirka la lahaayeen waxay noqdeen dadkii ka baxay saaxadda. Ururka Xamaas weeye cidda laga sugayo in ay ka hadlaan xabajoojin inay dhowdahay in kale. Maraykanka bishan oo keliya waa markii saddexaad oo ay ka hadlayaan xabajoojin inay dhowdahay, wax kasoo naasacdaadana lama hayo.
Waa gartay, waa yahay. Intaanan ka bixin Antony Blinken iyo Maraykankaba, xalay wararkeena waxaa ku jirtay Maxamed Xamdaan Dagalo oo RSF ninka madaxda u ah Suudaan la dagaalamaya ciidanka dowladda Suudaan in liiska cunaqabateyn lagu soo rogay, iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal inay geysteen RSF. Laakiin 15 bilood oo Maraykanka waxaa lagu eedeynaya inuu taageeraya Israa'iil oo dhowaanna 8 bilyan hub ka kacaya oo u ogolaaday Maxay ku kala duwan yihiin xadgudubyadaas Maraykanka uu leeyahay Suudaan bay ka dhaceen iyo Gaza waxa ka socda?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo aad iyo aad u fiican. Hay-adaha u ololay xuquuqda aadanaha ayaa waxay isweydiinayaan su-aashaas mid aan ka fogeyn. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku eedeynaysaa maleeshiyada waddanka Suudaan inay geysanayso xadgudub xasuuq ah, mana ku eedeynayso waddanka Israa'iil xadgudub xasuuq ah. Marka la fiiriyo 45,000 oo qof inay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, tiradaas tiro ka badanna ay dhaawacday, laguna eedeynayo isirsifayn. Waxaa sidoo kale leeyahay waxaa Israa'iil u isticmaalaysaa hub ahaan, baahi, hub dagaal u isticmaalaysaa inay dadka baahi ku disho. Sidoo kale waxa ay jirdil iyo xadgudub ku haysaa maxaabiista Israa'iil ka haysato. Waxay sidoo kale kufsanaysaa maxaabiista dumarka ah iyo dadka ku sugan marinka Gaza ee ayaan darrada ay ku keento in ay la kulmaan askarta Israa'iil. Intaa waxaa dheer in dowladda Maraykanka ay hore 30 maalmood oo waqti kama dambeysa Israa'iil u qabatay in ay u ogolaato hay-adaha samafalka inay gargaar geeyaan Gaza, iyadoo halkaasi ay macluul ba'ani iyo bambooyin la isugu darayay. Bil ka bacdi macluushii iyada oo kusii baahaysa marinka Gaza ayaa waxaa dhalatay natiijo ah inay Israa'iil sii dardegelisay duqeynta iyo go'doominta. Xogayaha arrimaha dibadda Israa'iil, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu door biday inuuna waxba ka oranin waqtigaas kama dambeynta ah ee Israa'iil ay xadgudubka ku samaysay ama dhegeysan weyday. Maamulka Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden oo xilkiisa dhammaanaya uu madaxda ka yahay ayaa waxa uu sameeyey in waktigii kama dambaysta la qabtay aynan wax hadala ka soo saarin, waxayna sheegeen mar dambe in gargaarkii loo baahnaa meeshaas la gaarsiiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa su-aasha aad isweydiisay, hay-adaha samafalka ee caalamiga xuquuqda aadanaha u ololeeya ayaa isweydiinaya. Intaa waxaa dheer Maraykanka in hadaladiisa ay isku dhacayaan. Suudaan marka ay timaado waa xasuuq, Israa'iil markay joogtana xasuuq maaha.
Waa gartay. Waayahay, arrintii jasiiradda Greenland ayaa war ka soo kordhay deg dega. Waxaa la sheegayaa waddamada Jarmalka iyo Faransiiska inay uga digeen Donald Trump isku dayga uu doonay inuu ku qabsado. Waayahay Maxamed, arrintan aan dul istaagno. Trump waddan dhan ayuu leeyahay dhulkiisa waa qaadanaya, xoog baan ku qaadanaya, oo khatarba ka soo fool leh Shiinaha iyo Ruushka ah. Maxay u furi kartaa adduunyada kale haddii Maraykankiiba uu leeyahay waxaan rabaa samaysan karaa? So cid walba ciddii ka xoog badan tahay in la qabsada maaha. Tan kaleeto, Ukraine maxaa lagula dagaalamaya intaas oo Crimea 2014-kii sheegtay inay qabsatay, afar gobol ka qabsatay Ukraine? Maxay arrinta dhalin kartaa?
Arrintani waxa ay kasoo horjeedaa xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobey. Wadan wadan xoog ku qabsan kara lama arko. Jasiiraddan ay ku nool yihiin 50,000 ilaa iyo 60,000 oo qof ee ah jasiiradda ugu weyn caalamka, haddii uu Maraykanka damco inuu xoog ku qabsado, maxaa diidaya Ruushka oo ka dhow asna inuu kala bar qabsado oo ay meeshaas isku hor fadhiistaan? Waxa weeye Trump dadka u qaabilsan arrimaha qaanuunka iyo dadka Maraykanka u qaabilsan arrimaha qaanuunka, arrimahan wax badan ayaa kasoo noqonaya marka la fiiriyo xeerarka caalamiga ah iyo xeerarka ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay. Tan kale, jasiiraddan 600 oo sano waxaa xukumaysay dowladda Denmark. Denmark iyo wadamadan kale ee Yurub ayagana ma ogolaanayaan in ay dhacdo arrintaasi. Haddii ay arrintaasi dhacdo, waxa ay bilaabaysaa adduunka inuu fowdo noqdo, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa nin xoog leh ayaa xaajo u toosta. Maraykanka tilaabadiisu saas ayay u ekaanaysaa, waxaana dhacaysa cid walba oo cid kale ku tuhmaysa inay dhul ka haysato inay dhulkii ku qabsato. Waxaadna ogsoonaataa in adduunka maanta aan ku noolnahay qariidadaha Afrika iyo Asia inta badan ka jira iyo Bariga Dhexe waxaa sameeyey Faransiiska iyo Britain.
Labadaas dalna hadda waxaad moodaa in ay yihiin wadamo aad ay awoodoodii iyo saameyntooda usii naxuusayso. Maraykankana waxaad moodaa in uu yahay xarig lamasitaan oo wuxuu rabo samaynayo.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka kale aynu ka eegno weeraradan. Dabcan Xuutiyiintuna waxay xalay weerareen, wararkeena ilaa shalay ku jirtay, markabka Harry Truman inay weerareen, maantana waa la weeraray ayaga. Xiisadan hadday sidan kusii socoto, yaa khasaare ku qaba? Maxuutiyaa ku qaba khasaare mise Maraykanka iyo xulafadiisa iyo Israa'iil?
Khabiirada la socda Xuutiyiinta iyo 9-ka sano ay dagaalka ku jireen iyo duqeynta joogtada ah ee 9-kaas sano lagu waday, oo ayna meesha ka maqnayn xulafadii uu Sacuudiga horseedayay, ayaa waxaa la leeyahay hagista iyo ka qayb qaadashada waxaa ku jiray wadamo reer galbeeda oo ay Xuutiyiintu ku eedeynayaan in Maraykanka iyo Britain ay ka mid ahaayeen. Hadda markii ay dagaalka soo galeen, isu soo bax weyn oo ka dhacay meedaanka Sabciin la yidhaahdo ee ku yaala Sanca ayay ku soo dhoweeyeen Xuutiyiintu in Maraykankii ee muddada dheer dhuumanayay inay sharaf u tahay inuu dagaalka asaga laftirkiisa yimaado. Xuutiyiinta uma muuqato inay gabanayaan in ay ka noqon doonaan mowqifkooda. Warar waxaa jira aanan weli soo shaacbixin oo la sheegayo Maraykanku inuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo Xuutiyiinta si wadahadal ula yeesho. Mana la qariibsan karo Maraykanku inuu isku dayo inuu wadahadal la yeesho. Hadda ka hor ayuu fariimo gudbiyey oo xataa rabay in uu Xuutiyiinta u aqoonsado dowladda rasmiga ah. Haddana waxaa la leeyahay dagaalkan Xuutiyiinta ay wadaan uma muuqato in hanjabaad iyo dagaal wax looga keenayo. Sida keliya wax looga keeni karo, sida ay Xuutiyiinta qabaan, ayaa waxay tahay ayadoo dagaalka laga joojiyo marinka Qasa loona furo samafalka iyo gargaarka. Maraykanka taas ayaa ku adag, sababtoo ah cid uu la hadlo iyo cid uu la heshiiyo ayuu leeyahay. Xamaas dhankeedana waxaad moodaa in aynan u muuqan inay wax wada hadal ah iyo arrimihiisa ka hadlayaan, halka ay dagaalka ee dadkooda lagu wado ee duqeynta joogtada lagu wado ay iska caabintiisa ku jiraan, ayagoo isticmaalaya xirfado cusub, sida ay khabiirada hadallada u dhigeen uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan oo aad u ammaanay mowqifka rasmiga ah ee Yemen ee ah in aynan marnaba wax kastoo la siiyo in aynan ama wax kastoo duqeyn oo loo geysto ama dagaal kastoo lagu qaado inaynan ka noqon doonin mowqifka ay qaateen oo ah inay garab istaagaan Falastiiniyiinta marinka Qasa.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur'aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah Oo iyagana diyaar ay idinla tahay. Waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.